Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarintii qiimaha mudan nagala socotiin. Shir ballaaran oo ay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee UK ay ku yeelatay magaalada London ayay u direen tacsi iyo baaq. Xubnaha jaaliyadda ayaa ka tacsideeyey dilkii foosha xumaa ay Liyu Boolisku kula kaceen dad shacab ah tuulada Barajisaale oo ka tirsan gobolka Qoraxi, oo ay ciidanka Liyu Boolisku ay ku dileen laba muwaadin oo aan waxba dembi ah gelin. Muwaadin Sayid Daahir Ibraahim oo ahaa qurbajoog ka yimid wadanka Norway, ganacsadana ka ahaa, samafalana ahaa, iyo muwaadinka labaad oo ah Cabdiraxmaan Sulub oo isagana qaranjoog ahaa. Jaaliyadda ayaa baaq u diraysa dowladda, uguna baaqaysa in la horkeeno sharciga askartii dishay labada marxuum, dhaawacdayna afar ruux oo kale tuulada Barajisaal oo ka tirsan gobolka Qoraxi. Maahan markii ugu horreysay oo ay Liyu Boolisku dad shacaba ay ku laayaan deegaanka ilaa iyo intii xukunka uu qabsaday Mustafa Cumar. Jaaliyadda oo baaq diraysa iyo tacsi diraysa ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali State oo maanta meesha isugu nimid in aynu ka tacsiyeyno xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada Baraajisaale ee gobolka Qoraxay, sheegina doona go'aamadii shirkeenna iyo wixii ka soo baxay. Marka hore waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akriyo Xadiis Xaaji Maxamed.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sidaynu la wada soconno, 18-kii bishii Juun sanadkan 1900 2019 waxay ciidamada Liyu Boolisku si naxariis darro ah oo kibir ku jiro ugu dileen ama uga xasuuqeen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo si nabadgelyo ah tuuladoodii u jooga. Wax carqalad ah iyo wax dhib ah oy wadeenna ayna jirin. Sidaad og tihiin, waxaa taariikhdu markay xilligaa ahayd soo galay ciidamo uu wato nin sargaal ah oo Liyu Boolis ah, isla mar ahaantaasna wata magac shaksi oo aada moodo in amar uu ku socday oo meel kore ka soo fulay. Magacii wuxuu ahaa Daahir Sheekh Maxamuud. Markii tuulada soo galeenna waxay si toosa u abbaareen inay argagax geliyaan dadka shacabka ku nool tuulada. Waxay bilaabeen rasaas aynan cidna uga aabayeelin si dadka ay u kala eryaan. Waxayna weydiiyeen in la tuso Daahir Sheekh Maxamuud oo ahaa nin ganacsado ah oo qurba joog ah, isla mar ahaantaasna nin culumo ah, ninkaas oo xilliyadii dambe oo dhan ka shaqaynayay hay-adaha khayriga ah sida madaariista, sida dhismaha iskuullada, biyogelinta, abaarihii ku dhacay degmada, isagoo degmada ka soo jeeda Dhuure oo uu ku dhashay kuna barbaaray, intaana kula ekaaday. Markii la tusayna, isagoo wax su-aala aan la weydiinin, nin aan hubaysnayn oo dowladdu ay qaban karto oo ay xidhi karto oo ay sharci horgeyn karto haddiiba wax dembiga ku hayso, Ayay rasaas ooda kaga qaadeen. Markii shacabkii yar buuqbuuqayna, odayaashii iyo dadkii magaalada deganaa si naxariis darraa ayay rasaas ugu fureen. Halkaasna waxaa kula dhintay Cabdi Macalin Sahal oo ahaa nin odaya oo isaguna nabadoona. Waxaa kaloo ku dhaawacmay dad kale. Waxay la tageen shacabka qayb ka mid ah. Dowladdan ugama aanaan baranin ama ma aanaan sugaynin in xilligan oo kale Liyu Boolisku uu weli sii wado layntii shacabka aan waxba galabsanin. Ma aanaan sugaynin in madaxweyne Cagjar oo waxyaabihii ugu horreysay ee uu ballan qaaday ee ka mid ahayd nabadgelyada iyo xorriyatul qowlka in xilligan uu ka dhaco Baraajisaale xasuuq noocaasa. Waan cambaaraynaynaa, meeshayada ugu dambaysa ayaan ku cambaaraynaynaa dilka. Waxaanan dowladda xilligan joogta aan ugu baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa shacabka raggii laayay ee ciidanka Liyu Booliska ka tirsanaa ee weliba saraakiisha ahaa iyo ciddii awaamiirtooda ka dambeysay in la laayo ee ayaga u soo dirtay in naloo hor keeno maxkamad, si cadli ahna dembigoodii loogu qaado. Haddayna arrintaasi dhicin oyna dowladdu wax ka qabanin, shacabkana ayna ku qancinin dembiilayaasha maxkamad horteed, waxaan u sheegaynaa in aynan wax nabadgelyo ah meeshaas ka dhacaynin. Waxaan kaloon u sheegaynaa ujeeddada dadkaasi ay lahaayeen oo ahaa in laba beelood oo walaala ah oo wada degan oo isjecel oo wiil iyo abtigii ah farta la isugu fiiqo, la yidhahdo hebel oo ree hebela aa laayay dadkiinnii, oo xasilooni darro in halkaa laga keeno yacni doonaya, inaanan annagu taas aanan qaadan doonin haddaanu nahay shacabka ka soo jeeda Somali State annagoo meesha ugu wada dhan. Waxaan madaxweynaha iyo maamulkiisa ka codsanaynaa inay si cadli ah, haddayba cadaaladi jirto oo baaqa iyo waxyaabaha madaxweynuhu sheegayo ay dhab tahay, waxaan doonaynaa inaan si deg dega u helo ciddii ka dambeysay falkaa foosha xun ee xasuuqa ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tiraanyale oo xasuuqi ka dhacay meesha loo yaqaano Baraajisaale ay geysteen ciidamada Liyu Boolisku, taasoo runtii fajax nagu noqotay, aad iyo aad noo dareengelisay. Waxoogaa warbixin haddaan ka dhiibo sida ay wax ku dhaceen, inta aanu kolley ka warrayno, dee qaarado badan baa kolley yaa noo dhexeeyo, wararkana soo gaadho waa laga yaabaa inaysan maaragta 100% ahayn. Muddo sanad iyo wax la mid ah yaa laba beelood walaalo meesha wada degan yaa arrimo dhex mareen. Arrimihii dhex maray dowladdu way dhex gashay, wayna xallisay oo go'aamihii waxay ka soo saartay maaragtay nidaam bay ka soo saartay. Nidaamkii marka aad uma hirgelin. Waxaa dhacday muxuu ahaa inay meesha ka sii jirto weli is-abaabul iyo argagax iyo argagaxgelin iyo cabsiin iyo maaragtay arrimaha noocaas oo kaleeta. Laakiin wax dhib ah iyo dil iyo ma taqaannaa waxaas ma aanaa maqal, meesha kamaysa jirin. Muddo kadib meeshii ciidamo Liyu Boolis ay dowladdu ay geystay baa meesha joogay. Marka sida ay shacabku ay sheegahayaan, waxaa isaga dambeeyey laba nin oo askara, yacni rag madaxda ahaa, oo mid uu yahay ragga ka soo jeeday dhinaca kale beeshan wax laga dilay hadda mooyaane beesha kale ka soo jeeday, iyo nin kale. Marka dadku waxay leeyihiin meesha waxaa ka dhacay muxuu ahaa wax kala gadasho iyo laaluush iyo ma taqaannaa kala argoosi. Marka ragga la laayay hal nin buu maaragtay ujeeddadu ahayd in la dilo, oo ahaa ninka ay dadku ka sheekeeyeen ee ahaa Sayid Daahir Sheekh Maxamuud, oo ahaa nin ganacsada samafala ah, wax badan u qabtay gobolka u qabtay, oo ay ka mid tahay biyogelin iyo iskoolaad la dhisa iyo layd iyo ma taqaannaa waxyaalo badan meesha ka qabtay, oo intaas muxuu ahaa dadku u dadaalahay. Ujeeddadu kaasee. Marka 18-kii bishii lixaad sanadkan ayaa waxaa dhacday Amin barqaa inay Liyu Boolis soo galeen magaaladii, xabadana ay ku fureen dadkii iyagoon waxba u kala miidaandayin. Dadkii markii ay argagaxeen oo kala carareen, inay ninkii ay raadsanayeen ay si toos ay gurigiisii ay u aadeen iyo meeshii ku sugnaa, kadibna ay kala baxeen, bannaanka intay u riixeen ay halkaa ay ku toogteen. Rag kalena meeshii nin kalena lagu dilay la yidhaaho muxuu ahaa Cabdi Macalin Sahal la yidhaaho, rag kalena lagu dhaawacay, nin kaleetana ay la tageen. Rag la dhaawacay waa afar, ninna way la tageen, ay ku dacweeyeen oo dhaheen nin buu dilay. Marka su-aashaas weydiinayna waxa weeye, ninkii qori buu wataa, ninna waa dilay, dhaawacna ma waana la qabtay. Meeshan sheeko badan baa maaragta u baahan in xoogaa la kala saaro. Waxaa noo soo caddaanaysa ama mataqaana aan ku fikiraynaa inay jirto kala gadashada la sheegahayo iyo mataqaana dowladdu inay hawshantada muxuu ahaa ay ku lug leedahay, ragga weliba khaasatan ragga meesha madaxda ka ahaa ee jooga. Hawshaas waxaanu codsanaynaa si toosa oo fiican oo cadaalad ku jirto oo aan xagasho lahayn inay dowladdu ay hawsha ay cadaaladda ay ka raadso xaqiiqada jirta waxa dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey muxuu ahaa waxaa jirta oo la sheegaya in nin la qabtay, koox idiloo afartameeye ama kontameeye oo askar ah in hal nin la qabto. Annagu warkaas waxaan u arkaynaa meeshaas in cadaaladda aan laga gaadhin oo ay wax badan ay dhiman yihiin. Waxaa kaloo iyadana xiise leh oo hawshantada in meeshan la kala gatay oo cadaalad darri iyo maaragta qabaa'il iyo meesha wax soo galeen, raggan isdilay, kuwan muxuu ahaa la xidhay, waxaan dhan inay hal jiro wada yihiin yaa iyadana muxuu ahaa meesha yaa noogu cad, oo dadka kale amarka bixinayana ay yihiin muxuu ahaa ay yihiin dad maaragtay kaleeto oo dadka lagu dacweynaya inay yihiin maaragtay dadka wax qaatay ee lacagta oo maaragtay kaartadan soo dhisay in meesha xabada lagu rido, kadibna ninkaas si khaas loo dilo, dadkana ay miidaan gasho ka tahay. Warbixinta aan anagu hayno waa sidaas, dadkiina aan weli maxkamad aan la keenin oo waxba aan la cadaaladayn. Marka waxaan codsanaynaa dowladda annagoo taabacsan, aada u jecel, kana sugaynay muxuu ahaa cadaalad iyo wanaag badan ka sugaynay, waxaanu ka codsanaynaa inayna qanciso, dadkaana ay cadaaladda hor keento, nana tusto waxa ay qabatay, meeshay sababtay waxaan u dhaceen, meeshay wax marahayaan iyo meesha ay ku socoto inayna tusiso ayaanu dowladda ayaanu ka codsanaynaa. Haddii dee taasi dhici weydo, dowladdu ay maaragta hawshaas ay samayn weydo, meeshu waa meeshii aad taqaaneen, dadkuna waa dadkii, dowladduna waa dowladdii. Dhacdooyinkan foosha xun ee maaragtayna waa wixii aan weligeena maqli jirin, dhagaha naga soo daashaday. Marka su-aashaas weydiinayna waxay tahay, madaxdanayna sooma noqon doonaan muxuu ahaa meesha kuwii horumaree sooma mari doonaan? Marka si taas looga baaqsado, cadaalad wax ka fiican ma jirto oo maaragtay la qabtaay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa si cadaalada oo wanaagsan in aan oga codsanayna madaxweynaha Mustaf Axmed Cumar iyo dowladdiisa, wasiir hadday noqoto iyo cadaalad hadday noqoto iyo arrimaha ammaanka hadday noqotaba, ragga security-ga intuba inay daacad ka noqdaan, ayna keenaan muxuu ahaa raggaas cadaaladda, nana qanciyaan, na tusaan waxa ay qabteen oo ay hawshaas ay muxuu ahaa ay saas ka sameeyaan.
Raxiim, magacayga waa Injineer Axmed. Waxaan meeshan caawa isugu yimid jaaliyadda UK London ayaa isugu timid, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay dhammaan ay aada uga xun yihiin dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Baraja Saale oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Sidaan la soconno, ciidanka Liyu Boolisku wuxuu la sheegay markii isbeddelka dowladeed uu yimid in loo furay tababar, taasoo ah inay ilaaliyaan xuquuqda bini aadamka oo ay muxuu ahaa dadka shacabka ay ixtiraamaan, nafta ixtiraamaan. Waxaan la soconnaa in dilal badan dhaceen, sida dilkii ka dhacay gobolkan tuuladan Harawe la yidhaahdo ka dhacay oo afar ruux lagu dilay. Waxaan la soconnaa in Doollo dad badan lagu jir dilay oo ilaa hadda ilaa ruux saddex ruux ay koma ku jiraan. Dilkii ugu dambeeyeyna waa kan ka dhacay Barajo Saale ee laba ruux lagu dilay, Sheekh Sayid Daahir Ibraahim iyo Cabdi Sahl lagu dilay. Waxaa kaloo dhaawaca dad badan oo ilaa iyo afar ruuxa. Clip la iisoo diray, annagu haddaan nahay Tilmaan TV, warar badan baa dalka naga soo gaara, gaar ahaan gobolka Qoraxi. Gabadh dhaawacii ka mida oo noo soo dirtay clip waxay sheegtay
In ciidanka Liyu Boolisku iyagoo gadoodsan ay soo galeen tuulada oo ay ku fureen xabad, iyagoo markaa le shuftada hala laayo. Kilibtaa waan haynaa, waana soo gelin doonaa. Marka waxay u muuqataa in Liyu Boolisku aynan weli aynan carbismin ama cashiradan loo dhigay xuquuqda biniaadamka in la ilaaliyo aynan waxba aynan ka baranin. Waxaan marka aanu cambaaraynana kana soo horjeednaa in shacabka la xasuuqo oo si aan bini'aadnimada ka baxsan loo dilo ruux, sababtoo ah haddii ruuxu dembi galay waa in broseska la maraa, waa in booliska uu ruuxi qabtaa, su'aalo la weydiiyaa, maxkamadda geeyaa. Waxaan ka xusuustaa Mustafa Cumar markii uu loo dhiibayay xukunka inuu yidhi ma jiri doono ruux laska xidho, ma jiri doono ruux laska dilo, ruux walbana wuxuu marayaa broseska maaragtay maxkamad, booliis, ilaa laga dembi lagu soo caddeeyo. Waxay u muuqataa marka inuu hadalkaasi iska ahaa un hadal aan waxba laga soo qaadin oo meesha ay weli kasii socoto Liyu Boolisku inay wixii ay barteen ay sii wadaan, dadka xasuuqaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida oo mar labaad ka codsanaynaa, annagoo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee UK oo taageero badan ay u hayaan dadka badidood, in tallaabo laga qaado nimankii Liyu Booliska ahaa ee dilay labada shacabka iyo kuwii kale dilay xataa shacabka ku dilay Harawo ku laayay iyo kuwii dhibaatada u geystay ama jirdilka ku sameeyey gobolka Doollo, in dhammaantood maxkamad la keeno, sharcigana la mariyo. Waayo haddii aan tallaabo laga qaadin maanta way soconaysaa dilku, waynan maaragtay mana istaagayso. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo Liyu Booliska ama ay muxuu ahaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaa dhici doonta ama dhici kartaba inay shacabku ay reaction sameeyaan ama isdifaacaanba ayaa dhici karta. Si ayna taa u dhicin oo dalka nabadiisa ayna gacanta uga bixin, waa in sharciga dib loogu soo dabaalaa Liyu Booliska dilalka falxumada ay geysanayaan. Waxaan ka codsanaynaa in Liyu Booliskaas la keeno maxkamad oo lagu qanciyo shacabka in ay mareen broseskii maxkamadda, sharcigana la horgeeyo. Waxaa wax aad looga xumaada ah in weli dilkii ka socdo gobollada qaarkood. Waxaa wax aad looga xumaadaa iyadana in beelihii ay isdagaalayaan. Waxaan la soconnaa gobolka Qoraxey in dagaal ka dhacay maalin dhaweed oo shan ruux ku dhimatay, Haarweyn meel la yidhahda shan ruux ku dhimatay, laba beelood isku laayeen. Waxaa kaloo laba beelood isku laayeen gobolka Doollo, waxaa kaloo isku laayeen Dhanaan, waxay kaloo isku laayeen Nogob iyo Erer. Marka aaway dowladdii shacabkan nabadooda sugi lahayd? Baadiyaa Liyu Booliskuna wixii dembi galay maxkamad la geeyaa si ay u istaagto kuwa dambe ee dili doona shacabka. Waxaan kaloo baaq u diraynaa shacabku inay iyaguna ay u hoggaansamaan sharciga, kala dambaynta iyo taageerana dowladdooda ayaan u diraynaa baaq. Mar walbana sharcigu waa inuu sarreeyaa. Waxaa kaloo iyadana wax aad looga xumaada ah in uu degaanka ama dowlad degaanku dhibaatooyin badan ay ku soo kordheen intii xukunka cusub uu yimid ku soo kordheen. Waxaa loo baahan yahay marka in la xakameeyo musuqmaasuqa, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo dilka shacabka la joojiyo iyo degaankana la sugo nabaddiisa. Waxaan la soconnaa in xadkii furan yahay oo wararkana soo gaaraya baabuur technical ka soo baxo Gaalkacyo inuu yimaado Wardheer. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa nabad la'aan. Nabadda in la sugo, xadkana la sugo ayaan ugu baaqaynaa dowladda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa dadkii lagu xasuuqay gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Baraajisaale, ee sida naxariis darrada ah uu Liyu Boolisku ugu laayay baan u tacsiyeynhayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay dadkii falkaa geystay cadaaladda keenaan. Dad badan baa la laayay, dad shacab oon waxba haysanin, gabadho badan baa uur lahaabaa ilmihii ka soo dhaceen oo bur lala dhacay, qaar baa dhaawac ah. Si argagaxa bay u soo galeen ciidamada Liyu Booliska, qof ay dhaafeenna ma laha. Tuuladii dhannaydna qofay dileen iyo qofay xabad ku dhufteen bay wada noqotay. Qaar baa dhaawac ah, qaar baa lala tago meelay jiraan war loo haynin. Marka waxaan cambaaraynaynaa ciidamada Liyu Booliska falka ay geysteen. Waxaana ka codsanaynaa dowlad deegaanka inay cadaalad hor keenaan oo dadka cadaaladooda ay helaan baan ka codsanaynaa.
Dhammaanna intii dhimatayna Allah u naxariisto. Tacsi bay nagu tahay. Allah Daahir Sheekh Maxamuud oo nin samafala ahaa oo ganacsato ahaayo waddanka abaarihii iyo intaa wax u tarahayay oo iskuullada u dhisahayay oo calaamadaha u dhisahayay, inay isagoo danihiisa gaarka ah wata la dilo oo si xun loo dilo oo isagoo magaciisa la wato la dilo, haddana aanu weli cadaalad helin, aad baan uga xunnahay. Cadaaladda inaan dadkaas helaana waan ka codsanaynaa dowladda. Aad baan idin salaamay.
Marka xigta waxaan u tacsiyeynayaa wiilashii la laayay ee la xasuuqay ee degmada Qoraxay, gaar ahaan Barajaale lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan dadkii ay ka baxeen iyo annagaba. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda cadaalad inay hor keenaan dadkii laayay ama ka dambeeyey. Aad baan oga xunnahay in shacabka la xasuuqo iyadoo oo dowladdeedii la yahay oo la qaban karo oo la marin karo qof walba wuxuu mudnaa, inay la xasuuqo dad shacab ah oo masaakiin ah oo magacoodii lasoo qaato. Anagoo ku hadlahaya magaca gabdhaha ee Somali State ee UK-na waan cambaaraynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay shirka aad baad mahadsantihiin. Shirkan waxaynu isugu nimid tacsi aan u dirayno wiilashii dhintay, xaqdarrada ku dhintay, yacni sabab ay u dhinteen ilaa hadda aanu la-nahay jawaabteedii ayaanu isugu nimid annagoo ajaaliyadda UK, dowlad degaanka. Liyu Boolisku dowladdii hore waxaa la dhihi jiray dadkay dilaan, markaa tanama dadkay dilaan. New boolisku meeshay ay dowladda u timaadaba ma inay dad dilaan unba? Tii hore lagu cambaarinayay dadkay dilaan, haddana dadkay dilaan. Waa ina cadaaladda dadka la hor keeno, waa ina xaqa waxa ay waajib ay u leeyahay qofka qof ku khaldamay la mariyo. Ereyadii hore uu Mustafa uu yidhi way beenoobeen, hadda aanu aragnaa, because magaalo walba dhibaataa ka taagan. Wardheer bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Harawo, waxay ka dhacaysaa Qoraxay, waxay ka dhacaysaa Jigjiga oo xaafadaha iyo guryaha la duminayo. Yacni dhibaatadani ma aha inay ay socoto, mana anaan ka filayn wixii dowladdii hore lagu caayayay inay iyaguna ay sameeyaan. Kii yimaadaba yacni waa maxaa ahaay meeshu ka bilaabaya. Shalay ku cambaareynayay dowladdii Cabdi baa dhibaatadaas waday, haddana isagii baa dhibaatadii wada. Marka qof wax madaxweyne kasta oo yimaada oo dowlad degaankii ma homework loo dhiibaya loo yeedhinayaa mise waa homework isagu iskiisa u samaystay? Waxaanu ka xunnahay dadkii dhibaatooyinka soo gaadheen meel walba ay joogaan. Waxaanu leenahay waa in cadaalad la helo, cadaaladda wax walba kala saarta. Dadkaas dadkii dhibaatada u geystay muwaadiniinta ah ee gardarrada ugu geystay in cadaaladda la hor keeno ayaanu u baahannahay sida ugu dhaqso badan. Aad baad umahadsantihiin dadkiina kasoo qayb galay, waanu ka xunnahayna. Ilaahay samiriga iimaan.
Baaraynayna oon u wada nimid oonu ka tiiraanyaysanahay sababta ay dadka bilaash la iska laynahayo ee maaragtay meeluu joogaba sidii adhi oo kale la isaga jiidhahayo, bahar soo galay oo kale. Taasaanu cambaaraynaynaa. Aan lahaynaa madax baa la yahay laleeyahay oo dowlad baa la dhistay laleeyahay, aan waxa ka dhisan dhulkaasna uusan jirin oo meel walbaba ay tahay oo koono iyo ka koono wax ku caafimaadsan iyo wax dowladdii hore dhaamo midna ma aragna. Annagu waxaanu aragnaa in uun baljiruun jiro dadka la iska dilay ee Barajaale iyo meel walbaba ay tahay wiilasha qaarna nolosha lagula tegay, qaarna la laayay, qaarna la magac dhabahayo. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waxa weeye dowlad la'aan, dul iyo dad uun wax kale ku cunahayo unbaa laynahaya. Marka taasaanu isaga nimid oonu cambaaraynaynaa haddaanu nahay dadkii waddankaa u dhashay meel kastabaa ka jooge. Marka sidaasaanu ku dhammaynahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay khiyaartan sharafta leh ee isugu timid maaragtay hoolka galabta ku sugannahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii sida xaqdarrada ah maaragtay shacabkii loogu gumaaday degmada Baraajisaale ee gobolka Qoraxay.
Wax loo dulqaadan kara ma aha baan leeyahay in dadna iyagoo nool nool waxaan ku iri la qafaasho, kuwana si xaq darra iyagoon cidna waxba yeelin, sida Daahir wiilkii maaragtay qurba joogta ahaa ee walaalkeen ahaa ee inta badan maaragtay wanaagga ka geystay, looga baahnaa qurba joogta maaragtay waddankeeda inay dib u maalgashato. Dhibta loo geystay dhib hadhaysa ma ahaan leeyahay. Dadkii ka dambeeyay arrintaa iyada Liyu Bolis bay dadku afka ka wada leeyihiin, laakiin sidaa ma aha. Liyu Bolis amar buu qaataa. Marka ninkii amarka iska lahaa ee hawshan fuliyey, hawshan hawl dheer bay ahayd. Kuwan aan u tacsiinayna mee kuwa danbaa iman doona. Gobolka Qoraxay waxaan leeyahay ha ka yeelina dulmi dambe iyo waxaan idin leeyahay maaragtay is amar dambe iyo isdabad joogsasho dambe ha ka yeelina aan leeyahay, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay isdifaaca, isdifaaca maa isdifaaca. Dowladduna hadday dowladdii hore xumayd, tani cadaaladda iyo isbeddelkay la timid ma in dadka la xasuuqa? Qurba joogtay kuwa hore ka xishoon jireen, kuwana qurba joogtana way ku dareen. Marka waxaan dhihi karaa tanaaba maaragtay wax dheer haddii loo soo noqon hayo maaragtay cadaalad iyo maaragtay dowlad wanaagsan oo maaragtay aan garab istaagno. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafe arrinta iyada hoos ha u eego oo maaragtay sidii ku habboonayd dambiilayaashii maaragtay dadka xasuuqay sharciga ha la hor keeno, si aan dowladda u taageero maaragtay aan u garab istaagno inay dowladda dhada tahay aan u ogaano. Marka waxaan leeyahay gobolka Qoraxay mar dambe ha u dulqaadanee Liyu Boolis dambe oo amar la soo siiyey gacmaha idinku yaala, kuwa hadda loo tacsiinaya, kuwa dambaa waxaan sida kuwan loo dili doonaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas inuu imanin ka hortaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin jaaliyadda maaragtay Somali State ee galabta maaragtay isxilqaantay ee meeshan isugu timid ee arrinta ayadaa ka xumaatayna. Waxaan leeyahay mar walba sidaa maaragtay u garab jooga dadkiina. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa halkan isugu yimid jaaliyadii UK ee Qoraxay baa halkan isugu timid. Waxaanu isugu nimidna tacsi inaanu u diro dadkii la laayey, Barajisaale lagu laayey. Yaanu isugu nimid tacsida inaanu halkan u nimaadno isugu nimid. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Kulley saacad saacad buu ruux walba iska leeyahay, saacaddoodii bay ku dhinteen, mana ayna dhaafeen kamana dambeeyeen, laakiin waxaa lagu sababay gacan bini aadan. Marka waxaanu halkan isugu nimid oo aanu doonaynaa inaanu u sheegno cid walba dadkii laayey dadkaas in la soo qaqabto, maxkamad cadaalada la keeno, sharciga la mariyo. Haddii aan saa la yeelin, haddee waxaa weeye waa dhibaatadii oo uun la dhowrayo, wayna sii socon doontaa, sidan kuma joogsanayso. Qola inay iska sii laga yaabo. Cadaaladda loo baahan yahay. Dadka waxa deeqa waa cadaaladda. Cadaalad haddii la waayo, dhibaatadu ma hadhayso, ismana taagayso, dadka waxu faa'iida ahna ma ay jirayso markaas. Marka cadaalad in la keeno nimankii laayey dadkaas, dulumka lagu laayey, xaqdarrada lagu laayey, kibirka lagu laayey, taasun baan annagu doonaynaa unu taaganaa. Cid walbana waa gaadhsiinaynaa, kuwa gudahana waa gaadhsiinaynaa, kuwa halkan dibadda joogana meel kastaba ha joogeene, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ha joogeene, waa gaadhsiinaynaa. Maxay ahayd arrintaa in nin walba oo ka hadlo oo la gaadhsiiye cid walba. Awal hore waxaan haysanay maamulkii hore, hadduu isbedelay maamulkan cidna kibir iyo dulub iyo xaqdarre laguma dilayo, layskumana taagayo, laakiin way beenowday taas. Hadda waan ogaanay inay beenowday. Hase ahaatee waxaanu doonaynaa in cadaaladda la hor keeno dadkaas. Haddaan la hor keenin, dee dhibaatadii unbaa sii socon doonta, ismana taagayso. Sidaas ayaanu u sheegaynaa cid walba. Iyagana tacsi baanu dadka u diraynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan, dibad iyo gudaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Insha Allah haddii Alla idmo waan soo wada hadli doonaa, waan idinla soo xidhiiri doonaa, wixii akhbaarana waanu un kala heli doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada London kulan ay isugu yimaadeen ayay kaga hadleen dhibaatooyin iyo dilal muddadii ugu dambeysay ka dhacayay dhulka deegaankaasi. Haddaba wariyaheena Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan magaalada London noogu diyaariyey.
Jaaliyadda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London waxaa si weyn ay u cambaareeyeen weeraro ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka, waxaana maamulka ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan arrintaasi.
Sidaynu la wada soconno, 18-kii bishii Juun 2019 waxay ciidamada Liyu Boolisku si naxariis darra ah oo kibir ku jiro ugu dileen ama ugu xasuuqeen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo si nabadgelyaa tuuladoodii u jooga, wax carqalad ah iyo wax dhib ah oy wadeenna ayna jirin. Sidaad og tihiin, waxaa taariikhdu markay xilligaa ahayd soo galay ciidamo uu wato nin sargaal ah oo Liyu Boolis ah, isla mar ahaantaasna wata magac shaksi oo aad mooddo in amar uu ku socday oo meel kore ka soo fulay. Magacii wuxuu ahaa Daahir Sheekh Maxamuud. Markii tuulada soo galeenna waxay si toosa ay u abbaareen inay argagax geliyaan dadka shacabka ku nool tuulada. Waxay bilaabeen rasaas aynan cidna ugu aabayeelin si dadka ay u kala eryaan. Waxayna weydiiyeen in la tuso Daahir Sheekh Maxamuud oo ahaa nin ganacsado ah oo qurba joog ah, isla mar ahaantaasna nin culumo ah, ninkaas oo xilliyadii dambe oo dhan ka shaqaynayay hay-adaha khayriga ah.
Marka 18-kii bishii lixaad sanadkan ayaa waxaa dhacday amin barqaa inay Liyu Boolis soo galeen magaaladii, xabadana ay ku fureen dadkii iyagoon waxba u kala midaandayey. Dadkii markii ay argagaxeen oo kala carareen, inay ninkii ay raadsanayeen ay si toos ay gurigiisii ay u aadeen iyo meeshii ku sugnaa, kadibna ay kala baxeen oo bannaanka intay u riixeen ay halkaa ay ku toogteen. Rag kalena meeshii nin kalena lagu dilay la yidhaaho muxuu ahaa Cabdi Macalin Sahal la yidhaaho, rag kalena lagu dhaawacay, nin kaleetana ay la tageen. Rag la dhaawacay waa afar, ninna way la tageen, ay ku dacweeyeen oo dhaheen nin buu dilay.
Magacayga waa Injineer Axmed. Waxaan meeshan caawa isugu yimid jaaliyadda UK London ayaa iskugu timid, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhammaan ay aad uga xun yihiin dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Barajisaale oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Sidaan la soconno, ciidanka Liyu Boolisku wuxuu la sheegay markii isbeddelka dowladeed uu yimid in loo furay tababar, taasoo ah inay ilaaliyaan xuquuqda bini aadamka oo ay muxuu ahaa dadka shacabka ay ixtiraamaan, nafta ixtiraamaan.
Baan u tacsiyeynhayaa. Waxaan ka codsanhayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay dadkii falkaa geystay cadaaladda keenaan. Dad badan baa la laayay, dad shacabahon waxba haysanin, gabdho badan baa uur lahaabaa ilmihii ka soo dhaceen oo budh lala dhacay, qaar baa dhaawaca. Si argagaxa bay u soo galeen ciidamada Liyu Booliska, qof ay dhaafeenna ma laha.
Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda cadaalad inay hor keenaan dadkii laayay ama ka dambeeyey.
Ereyadii hore uu Mustafa uu yidhi way beenoobeen, haddaanu aanu aragnaa, because magaalo walba dhibaataa ka taagan. Wardheer bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Harawo, waxay ka dhacaysaa Qoraxay, waxay ka dhacaysaa Jigjiga oo xaafadaha iyo guryaha la duminayo. Yacnii dhibaatadani ma aha inay ay socoto, mana anaan ka filayn.
Dowladdii hore dhaama midna ma aragna annagu. Waxaanu aragnaa in uun baljiidhuun jiro dadka layska dilay ee Barajaale iyo Meel walbaba ay tahay wiilasha qaarna nolosha lagula tegay, qaarna la laayey, qaarna la magac dhabahayo. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waxaa weeye dowlad la'aan.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii sida xaqdarrada ah maaragtay shacabkii loogu gumaaday degmada Baraajisaale ee gobolka Qoraxay. Wax loo dulqaadan kara ma aha baan leeyahay.
Waxaannu halkan isugu nimid oo aannu doonaynaa inaannu u sheegno cid walba dadkii laayey dadkaas in la soo qaqabto, maxkamad cadaalada la keeno, sharciga la mariyo. Haddii aan saa la yeelin, haddee waxaa weeye waa dhibaatadii oo un la dhowrayo, wayna sii socon doontaa, sidan kuma joogsanayso. Kollaba inay sidan ku joogsato lagama yaabana. Cadaalad baa loo baahan yahay. Dadka waxa deeqa waa cadaaladda.
Guddoomiyaha.